Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan si kooban ugaga hadli doonaa, insha Allah, cudurada wareeriyey Soomaalida ee ugu commonsan. Markaan leeyahay the most common diseases ama illnesses, waxa weeyaan cudurada dadka ay ku dhacaan ugu badan yihiin ee markaad intaasoo qof wareysato in badanoo ka miday ay qabaan. Cuduradaasi, nasiib darra, waxa weeyaan cudurada ku dhaca dheefshiidka. Dheefshiidkeennan waad ogtihiina waxaa lagu la sheegaa cudurro badan oo kala duwan. Ma doonayo inaan si scientific ugu sii fogaado, si general ah, maadaama barnaamijka soo koobayo ayuumaan magacyadooda qaar ka mida sheegaya. Waxaa ka mid ah cudurkan la yidhaha gastroesophageal reflux disease, GERD loo soo gaabiyo. Waxaa ka mid ah cudurkan dee la yidhahda gastritiska. Waxaa ka mid ah gastroenteritiska. Waxaa ka mid ah irritable bowel syndrome-ka. Waxaa ka mid ah celiac disease. Waxaa ka mid ah Crohn's disease. Cudurada in badanna sidii wax la hubo ayaa la yidhi waxaa keenaya virus hebla ama bacteria hebla. Qaar waxaa la yidhi maba garanayna wax alla wax keena ilaa yoomka maanta waa sidaa. Maxaa ka mid ah Crohn's disease? Ma garanaynaa ku qoran. Meel kastood ka baadho, dhakhtar kasta iyo consultant kastaad weydiiso, professor kastoo jaamacad medicine wax ka dhigo aad weydiiso, haddaad tirahayd maxaa sababa Crohn's disease, waxaa lagu odhanayaa ma garanayo, lama yaqaano. Malooyin baa markaa la malmalaynaya. Waxaa ka mid ah cudurkan la yidhaahdo celiac disease. Waxaa la aaminsan yahay jidhkoo isburburinaya inuu ka imanayo mindhicirka yar ku dhacayo. Cuduradaas magacyada kala duwan leh ee sababaha kala duwan intooda badan loo kala aaneynayo, hore dee waatan in badan barnaamijya ugaga hadlay. Waxa weeyaan anagu Doctor Cabdirasaaq ahaan waxaan u aqaanaa calaamado iyo cilado sabab keliya wada leh oo sabab keliya ka dhaxayso, oo iska dhaaf inaan kuwaa digestive systemka ku dhaca sii kala qaybiye iyaga iyo 200 in ka badan oo kale oo cilado iyo cuduro magacyo kale leh ayaa root causekooda ama sababta asalka ah ee dhalinaysaaba ay isku mid tahay. Taasaa markaa waxay keentaa markaad sababtaa jidhka Ilaahay la kaashateed ka daweyso in cilado badan oo dheefshiidka ku dhici jiray oo magacyo kala duwan lahaa oo sababo kala duwan loo aaneynayey in uu qofku ladnaan fara badan ka dareemo, in badan oo ka midana ay suulaanba. Taasi markaa maxay caddaynaysaa? Oo caddayntii ugu weyneyd ee saynis la isticmaalo ay noqonaysaa in sababta la moodayey aanay sax ahayne sababta rasmigii ay tahay tan marka laga saaro jidhka ama laga dilo ama laga daweeyo uu cudurkii tegayo. Taasaa sababtiya. Waxaan idiin sheegaya markaa ciladahan ku dhaca dheefshiidka, habdhiska dheefshiidka la idhaahdo, oo runtii iminka mid kale oo Soomaalidii xoog ugu soo badanaya, cunihii qofka oo isxidhaya, valvekan esophaguska iyo upper abdomenku halkay iskaga xidhan yihiin. Valveka iminka halkan idinka muuqda oo ku samaysan, Ilaahay ku sameeyey halka ay calooshu kaga xidhanto dhuuntan dheer ee cuntadu soo marto hunguriga ilaa dee halkay calooshaba ka soo gelayso. Ilaahay valveka ama daboolkaa wuxuu ugu talagalay markay cuntadu ku soo dhacaysana inuu isballaqo oo cuntadu si nabadqaba ku dhaafto, marka ay dhaaftana inuu isxidho, si hadhow hadduu qofkaasi foorarsado ama jiibsado aanay cuntada iyadoo butaacaysa aanay iska soo noqon. Halkaa nasiib daro waxa weeye dad badan baa iminka cudur halisa kaga dhaca, oo macnaheedu yahay uu gaadhsiiyaa inay liqidda iyo cunto qaadashadaba joojiyaan. Waxaa jira dad badan oo xitaa dhuuntan ka mamnuucaba inay wax ku liqaan. Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan kooban aan u qabtay waxa weeye inuu qofka Soomaaligii ogaado in cudurrada ku dhaca dheefshiidka, magacii la doonaha lagu sheego, sababtii la doonana ha loo aaneeyo, haddii ay xumaadaan oo qofku nolosha iyo lifestyleka siduu u nool yahay iyo waxa uu quuto, cunto iyo sharaabba, haddii uu ka bedeli waado oo sida saxa ah U noolaan waayo, cuntada caafimaad kale cuni waayo, cuduradaa ku dhaca habdhiska dheefshiidku waxay noqon karaan cudurro ka khatarsan kansarka. Laakiin mar baa jirta aan definition ahaan ama qeexid ahaan aan la odhanaynin waa kansar, laakiin isagiioo cudur caadiya ah intuu xumaan dhaafo ayuu qofka wuxuu ku sameynayaa inuu ka xidho qaadashada quudka, hadday tahay cabitaan iyo hadday tahay cunitaanba. Hadduu qofku halkaa gaadho oo quud noocnaba qaadan waayo, oo caana dhibaan, oo biyuhu dhibaan, oo marka dambe uu dee albaabadaba xidho, cudurkaasi kansarka wuu ka khatarsan yahay. Waayo, markuu muddo yar qofkaa sii hayo ee xaaladda noocaasa ku jiro, ee qofkii qadoodi gaajo ah, dehydration, biyo la-aan ah, iyo cudurkii ay isugu darsamaan, waxa weyan cudurkiisu si xawaaro leh oo aada u dheereynaysa uga sii daraya. Taasi waxay keenaysaa markaa inaanu rajaba qofkaasi yeelan. Waayo, in badan ayaan soo arkay, qofku wuxuu gelayaa xaalad xun, si dhaqsaabuu u maranaya, u dhammaanayaa. Cudurka iyo ciladihii iyo maadooyinkii iyo cudur dhaliyaasha ee ku jiray awood buuxda bay helayaan, way soo baxayaan. Dhiiggu wuxuu noqonayaa dhiig si weyn oo buuxda u sunaysan oo ciladaysan. Jeermiska iyo pathogeniskan marka horeba jirka ku jiray ee cudurkan sababayay iminka si xawliya bay u tarmayaan. Waxay heleen environment ay isku dhalaan, ay kusii bataan. Waxay heleen duni ay wixii ay weerar qaadayeen aan cidiba ka difaacaynin. Jidhkiina wuu sii dumayaa, wuu sii socdaa. Cadowgii iyo nacabkii lafta iyo dhuuxa qofkaa kaga jiray ee cudur dhalyo ahaa, ama sun ha ahaato ama ha ahaato pathogens kale, waxa weyaan awooddii ugu badnayd iyo cadadkii ugu badnaa ayay noqonayaan. Markaa qofkaa inaad normal ku soo celiso, aqoon kastoo aada leedahay, si kastood ugu dadaasho, way adkaanaysaa. Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin jidhka weli sii nool ee weli wax qaadanaya, ee weli seexanaya, ee weli wax cabbi karaya, ee dhaqdhaqaaqi karaya, aad buu uga sahlan yahay daweyntiisu markuu qofku soo ooto ee albaabadu soo xidho. Waxaan markaa barnaamijkan uga jeeday, messageka nuxurka u ahi waxa weeye: war haddaad aragto dheefshiidkaaga oo wax ka khaldan yihiin, haddaad aragto iyadoo lagu yidhi gaas baad leedahay, hadday calooshaada iyo midhiciradaada qururo iyo sanqadh iyo noise samaynayaan, haddaad mooddo mararka qaar inay wax ku dhaqdhaqaaqayaan, haddaad mooddo inayd soo dibirayso, bloating wax la dhahda samaynaysa calooshaadu, haddii ay calooshu constipation ama taagni badan oo joogta ay leedahay, haddii acid badani kugu soo noqonayso oo reflection samaynayso, haddii kulayl iyo burning sensation wax la idhaahdo oo aad mooddo inuu gubasho aad ka dareemayso gudaha, ciladahaasi waa cilado muujinaya maado in badan aan ku celceliyey oo ah cudur dhaliyaha runta ah ee keena cudurrada dheefshiidka. Taa macnaheed waxa weeyaan, inta cudurkaagu dawo leeyahay, inta jidhkaagu is haysto, intaad weli wax cunayso, intaad weli dhaqdhaqaaqayso, intaad weli seexanayso, ee aad wax cabbi karayso, xitaa maskaxiyan aada u nooshee tashanayso, isku day inaad cudurkaaga wax ka qabato. Ilaah baa dawo leh. Inaad cid garanaysa ula tagto isku day. Haddaad annaga noola timaadoon aaminsannahay inaan guul weyn ka gaari karno haddii Ilaahay nala qabto. Isku day in markaanu ku siino dawooyinka iyo talooyinka aad sidooda u qaadato. Marka barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.